بسم الله الرحمن الرحيم. اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshooyinka qiimaha iyo qaayaha leh ee bari ilaa galbeed, bulshooyinka Somaliland oo kasoo qayb gashay carwadii labaad ee Boorama laga hirgeliyo ama laga yagleelo. Carwadii ugu horreysay waxay ahayd 1940-kii, markii uu gumaystaha Ingiriisku uu joogi jiray Somaliland Protectorate la odhan jiray. Inta ugu muhiimsan waxay ahayd xilligii ayuu kusoo bandhigay carwadii ugu horreysay 1940-kii, haddaan taariikhdeennii dib aan ugu noqono. Taasina waxay ku muujinaysaa geyga Soomaaliyeed carwadii ugu horreysay laga soo bandhigay inay Boorama ahayd 1940-kii. Taasna waxay muujinaysaa xadaaradda iyo maxaan ku dhahaa iyo ilbaxnimadii boqortooyada Adal Empire. Taa haddaan kasoo gudbo, carwadan waxay noqonaysaa 2014-ka, 2015-ka ama 2015-ka February ilaa iminka oo ay socoto sanadkan oo carwadii labaad ee Boorama laga hirgeliyo. Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga ayaa kusoo bandhigtay wacdaro aad u qiimo leh oo maxaan ku dhahaa dhinacyo badan taabanaya. Bulshada Somaliland oo dhan ayaa kasoo qayb gashay carwadan gobolka Boorama, gaar ahaan caasimadiisa Boorama laga hirgeliyey. Waxaa yimid shirkadihii waaweynaa ee Somaliland ka tirsanaa. Somaliland ciddii wax ku soo kordhisayba carwadan Boorama way ku soo bandhigeen. Waxyaalihii ugu la yaabka badnaa ee dadkan ka wareeray waxay ahayd inaan Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga ay akhris iyo qoraal iyo hiddihii iyo dhaqankii ay soo bandhigto, oo maxaan ku dhahaa inta carwada ay furan tahay public library Boorama la furayey, in maxaan ku dhahaa saasaantiisii ay soo buuxaysa ama ay noo soo dhowdahay. Inta ugu muhiimsan waxa weeyaan Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga waxay ka shaqaysaa kor u qaadista akhriska iyo qoraalka, dadka hanka leh, hal abuurka, abwaanada, da'yarta hanka iyo himilada leh inay maxaan ku dhahaa kor u qaado, inay maxaan ku dhahaa bulshooyinka waaweyn, rag iyo dumar, caruur iyo ciroolaba intaba waxay ugu bandhigaysaa inay carwadii maalintii afraad ay socoto. Carwada library aan ka dhex furnay Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga, inay dadku wax ku akhristaan markay maxaan ku dhahaa hawlahooda soo dhammaystaan, carwada maxaan ku dhahaa ay kasoo qayb galaan. Shirkadahan gobolada Awdal iyo Sanad iyo Gabiley iyo Maroodijeex iyo Saaxil iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, waxaan ugu baaqaynaa inay Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga ay maxaan ku dhahaa ni hayso inaan intaa maxaan ku dhahaa meherad walba carwada ka dhex furan waxaan u geynay buugaga ay akhristaan, si ay maskaxda iyo niyadda iyo malabkii maskaxdu soo bixinayeen, si ay niyaddooda ay u galaan inay bulshada wax akhrido waxna qorto. Waa tii aayaddeena Qur-aanka ahayd, "Iqra", wax akhriya. Markaa waxaan bulshada Boorama iyo bulshada reer Somaliland kasoo qayb gashay waxaan ugu baaqayaa inay maxaan ku dhahaa akaademiyada inaga furtay meel wax akhris, rug kujabaad wax akhris intay carwadu socoto. Inta kalena ay insha Allah aan Boorama markay carwada noo dhammaatana public library akaademiyadu ay hirgelin doonto insha Allah dhowaan. Waxaan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha Says Nuur Shirdoon oo maxaan ku dhahaa mar walba akaademiyada gabba muhiim u ahaa. Xaggana waxaan aad ugu mahad celinayaa Jaamac Muse Jaamac oo maxaan ku dhahaa akaademiyada garbihii ay ku duulayeen u sababhaa inuu maxaan ku dhahaa dunida daafaheeda maxaan ku dhahaa u bandhigo inay naadi akhris Somaliland ka jiro, naadiyada ugu waaweyn aan ka mid nahay. Waana mahadnaqayaa cid walba oo maxaan ku dhahaa akhris qoraal ku foojigan naadiyada gobolada Somaliland oo dhanna. Si gaara waxaan ugu bishaaraynaya inay akaademiyadii Adkow ee Boorama ay kusoo bandhigtay maanta, ay nasiib u heshay inay carwadii labaad Boorama kusoo bandhigto, inay dadku wax akhriyaan, library dadku wax ku akhristaan. Waana lagu mahad celinayaa weriyaasha qiimaha leh, weliba saaxiibkay si gaara Sagal, weriyaha qiimaha leh, aad baan ugu celinaya mar walba garab taagan akaademiyadda horumarinta cilmiga aqliga iyo cid walba oo maxaan ku dhahaa ay baalalka ay ku duulayaan akaademiyadda. Mar walba waxaan leeyahay qalbi furan baan aan ugu soo dhaweynaa. Waana mahadsantahay cid walba oo magacayga iyo muuqayga jecel iyo cid walba aqoon iyo maxaan ku dhahaa lagu tuumayaba waan soo dhaweynaa. Waxaan ugu bishaarinaya bulshooyinka gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, inay maxaan ku dhahaa cid walba buug qabtay ay akaademiyadda la soo xidhiidhiyaan, ay akaademiyadda hubiso, maxaan ku dhahaa library dadku wax akhristaan, dadka loo soo bandhigo.
Cid walba inay u furan tahay, abwaan hadday noqoto. Wax garabkayga jooga, maxaan ku dhahaa, abwaanada aadka u qiimaha leh aan jecelahay, Abwaan Mandela oo isna suugaan wax akhrisa, mar walba tiriya, Cabdiqani Mandela, ku soo dhowaa Akaademiyada Horumarinta Cilmiga Aqliga, adigoo ah midhihii qiimaha lahaa ay soo saareen. Maxaan ku dhahaa, maanta aan suugaantaadii ku raaxaysanayno. Waan kugu mahad celinaynaa inaad, maxaan ku dhahaa, akaademiyada garbahayga aad soo garab joogsato, adiguna aad ka mid noqoto, inaad ku soo dhawaato oo shucuurtaada cabirto.
Aad buu mahadsan yahay Ayaanla Cabdiraxmaan, madaxda sare ee Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga iyo Caqliga. Waxaan maanta ku sugannahay Borama Business Fair, carwo ganacsiyeedka ballaaran. Waxaan hadda joogaa qayb ka mida carwooyinka oo ay ku soo bandhigeen Akaademiyadda Cilmiga iyo Caqligu buugaag fara badan oo dhinaca hal abuurka iyo sheekooyinka iyo noloshaba ka warramaya, waayaha kala duwan ee nolosha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka maanta aan kasoo qayb galay Borama Business Fair, gaar ahaan carwada ay ku soo bandhigtay bugaagta iyo qormooyinka kala duwan ee ka warramaya hal abuurka iyo sheekooyinka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Horumarinta Cilmiga Aqliga oo ka mid ahay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa, waxaan ku soo bandhignay ina bulshada, bulshaweynta Somaliland, ama maxaan ku ciddii carwada ka soo qayb gashay, bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan, maxaan ku dhahaa, shirkadihii caalamiga ee Berberiyo, Burciyo, Hargeysa ka yimid iyo ciddii Boorama ka soo qayb gashay carwada, waxaan ku bishaareynaa inay, maxaan ku dhahaa, hidiya dhaqankooda ku faanaan, inay buugagtii dhalinyarteena afka Soomaaliya ku qornaa oo ka mid yahay Baadidoon, Beerta Qoyska, maxaan ku dhahaa, Hal Abuur Ma Nool Yahay, Baraarug iyo, maxaan ku dhahaa, hidiya dhaqankeenna suuban, inay, maxaan ku dhahaa, bulshooyintu ay ku faanto. Xeeradii iyo fandhaarkii baan hadda gacanta ku hayaa. Wax kaloo ay dadku, maxaan ku dhahaa, ay iloobeen inay hidiya dhaqankeenii Soomaaliyeed ay ku faanaan, maxaan ku dhahaa, buugagtii afka Soomaaliga ku qornaa oo, maxaan ku dhahaa, la nool yahay, buugagtii afka Soomaaliga ku qornaa aan keennay. Waxaan ugu talagalnay, akaademiyadda waxay u taagan tahay siday kor ugu qaadi lahayd akhriska iyo qoraalka afkeena dhaqanka, si aan, maxaan ku dhahaa, u xoojino oo, maxaan ku dhahaa, hidiya dhaqankeena inaan ku faanno mar walba. Waad mahadsan tahay weliye, jasaaka Allahu khayr baan leeyahay. Kusoo dhawaada akaademiyadda.